48 saacadood kadib qabsashadii degmada muhiimka ah ee Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaa soo baxay fadeexado iyo sir culus. Sababta Cali Jeyte oo shalay si degdega magaalada Muqdisho uga baxay una gaaray degmada Maxaas oo diris la ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, aamusnaanta fadhiidka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe iyo sababta dowladda federaalka ilaa iyo iminka ay faahfaahin rasmiya uga bixin la'dahay weerarkii arbushaada ahaa ee argagixisadu ay ku qabsatay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale sababta ay dowladdu uga aamusan tahay ilaa iyo iminka hub iyo saanad dowlad deegaanku ay shalay gaarsiiyeen gobolka Hiiraan oo beesha Xawaadle ay gacanta ku dhigeen. Markii ugu horreysay maanta macawisleyda beesha Xawaadle waxa ay bannaanka keeneen sir iyo fadeexad culus oo ku aadan qabsashadii Moqokori ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, macawisleyda beesha Xawaadle ayaa markii ugu horreysay maanta waxa ay bannaanka keeneen sababta ku kaliftay inay isaga baxaan degmadii qadiimiga ahayd ee Moqokori oo 3 sannadood ka hor argagixisada ay kula dagaalameen, awoodna ay uga saareen, dadkii ugu badnaana ay uga geeriyoodeen. Haddaba macawisleyda beesha Xawaadle waxa ay bannaanka keeneen xog ku saabsan sababta degmadaasi looga baxay iyo waxa ku kalifay inay degmadaasi bannaanka ka tagaan oo gebi ahaanba ay faaruujiyaan. Sidoo kale su'aalo badan ayaa la iska weydiiyey sababta Cali Jeyte uu deg deg magaalada Muqdisho uga baxay una gaaray gobolka Hiiraan. Macluumaad dheeraad ah ayaa dhankeedana ka soo baxaya. Sidoo kale fadhiidka Hirshabeelle waa Cali Guudlaawe ee sababta uu ilaa iyo iminka weerarkii arbushaada ahaa ee degmada Moqokori argagixisadu ku qabsatay oo ilaa iyo iminka uga aamusan yahay, asigoo sheeganaya inuu yahay hogaamiyihii Hirshabeelle oo Hirshabeelle ay ka kooban tahay Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Sababta uu u aamusan yahay xog badan ayaa bannaanka la keenay. Dowladda federaalka dhankeeda waxaa ku godan far, sababtoo ah ilaa iyo iminka faahfaahin caqligal ah kama bixin weerarkii arbushaada ah ee argagixisadu ku qaaday degmada Moqokori. Sidoo kale kama hadal hubkii iyo sidoo kale saanadii tegay gobolka Hiiraan ee ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, beesha Xawaadlena ay gacanta ku dhigtay. Haddaba marka ugu horeysa ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen sababta ku kaliftay inay tahay in degmadaas muhiimka ay isaga baxaan inay xuquuqdii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku lahaayeen 3 sannadoodna ay ka baryayeen ay ka waayeen. Sidaas darteed maanta waxay sheegeen inay ku kaliftay inay degmadaasi isaga baxaan iyagoo difaacan kara, argagixisadana iska celi kara. Waxay sheegeen inay ku doonayeen in degmadaas ay ku helaan xuquuqdooda markii ay ka soo baxaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka garaabto dagaalka ay 3da sane ee lasoo dhaafay argagixisada kula jireen. Sidoo kale beesha ama ciidamada macawisleyda waxay sheegeen in sababta ugu weyne ay taasi ahayd oo ay xuquuq ku raadsanayeen, maadaama ay muddo la dagaalamayeen argagixisada ayna waayeen wax u garaaba oo garab istaaga oo mushaaraad u qora, gunana siiya si ay argagixisada isaga dhiciyaan. Risaastii ay ku dagaalamayeen ay ku daba yaraatay. Waxay sheegeen inay la gudboonaatay inay degmadan isaga soo baxaan si ay u soo jeedsadaan indhaha dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladdii federaalka Soomaaliya maanta durbo waa laga jawaabay. Beeshii Xawaadle haddii ayba bilowday inay meelo kamida Hiiraan ka baxdo, dowladdii waa ay garaabtay oo Cali Jeyte maanta waxa uu ka bannaanka keenay in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada macawisleyda loo qoro mushaaraad, sidoo kalena la siiyo saanad iyo hub intaba la isugu daro. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya durba ay arrintaasi ogolaatay, laakiin haddii aysan degmadaasi ka bixi lahayn ma heli lahayn oo 3 sano ayay qaylo dhaaminayeen. Dowladda Soomaaliyana wax garaab ah ama garab istaag ah uma samayn beesha Xawaadle, gaar ahaan macawisleyda dagaalamaysa ee ku dhiig baxaysa dagaalka argagixisada. Waa kaarto weyn oo ay ciyaareen ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu sheegay haddii dowladdii Soomaaliya intaasi ogolaatay, macawisleydu waxay ballan qaadeen inay degmadaas 24 saacadood gudahood ay ku soo celinayaan gacanta dowladda federaalka iyo macawisleyda intaba.
Taasi waxay halkaasi ka dhalanaya ama ka muuqdaba in macawisleydu ay kaarta ciyaarayeen, argagixisaduna aysan ka awood badan. Haddaba adiga aragtidaada, kaarto wanaagsan ma tahay in argagixisada loo banneeyo degmada si dowladda Soomaaliya indhaheedu ay ugu jeestaan gobolka Hiiraan oo 3dii sane ee lasoo dhaafay dadka reer Hiiraan si weyn ugu hagranaysa dagaalka argagixisada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa hogaamiyaha Hirshabeelle ee fadhiidka ah ee Cali Guudlaawe. Tan iyo markii argagixisadu 48 saacadood ka hor ay weerar ku qaaday degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, guud ahaana degmadaasi la wareegtay oo weliba ka tirsan deegaanada uu sheegto inuu xukunyo ee Hirshabeelle ka tirsan. Hirshabeelle waxay ka kooban tahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Cali Guudlaawe ilaa iyo iminka bishimihiisa ma kala furin, kamana hadal weerarkii arbushaada ahaa ee argagixisadu halkaasi ku qaaday. Taasi waxay ka dhigan tahay in Cali Guudlaawe uu ka tirsan yahay kooxda khawaarij tahay Al-Shabaab, sababtoo ah deegaan aad xukunto oo aad sheeganayso inaad xukunto adigu, sabab aad uga aamusto ma jirto in argagixisadu ay la wareegto. Sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay dhammaan inta badan la wareegeen deegaanadii ku yiila gobolka Shabeellada Dhexe, xitaa meeshii uu ku dhashay argagixisada ayaa la wareegtay, kama hadal. Magaalada Jowhar ee maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle uu iminka ku shaqeeyo waxaa ku hareereysan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cali Guudlaawe hal maalin tallaabo dagaal ah halkaas uma qaaday. Taasi waxay ka dhigan tahay in Cali Guudlaawe aan lagu aamini karin dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan dadka Shabeellada Dhexe ee uu sheegto inuu yahay madaxweyne. Adiga aragtidaada, Cali Guudlaawe maadaama uusan ka hadal dagaalkii argagixisadu ay ku qaaday 48 saacadood ka hor degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, ilaa iyo iminkana uusan ka hadlin, maxay kula tahay? Cali Guudlaawe ma la odhan karaa waa ka miiran yahay ama waa ka maran yahay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana si shargaray. Ugu dambeyn, haddii aan eegno dowladda Soomaaliya, faahfaahin caqligal ah ilaa iyo iminka dhankeeda kama bixin weerarkii arbushaada ahay ee argagixisadu ku qaaday Muqokori. Naftirkeeda far ayaa ku gudan oo dadku waxay leeyihiin dowladdu sababtay uga hadli weysay inay Cali Jeyte jirta marka laga tago, in Cali Jeyte gobolka Hiiraan loo diro marka laga soo tago, dowladdu faahfaahin kale oo caqligal ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan sababta ciidamadeedu ay uga baxeen degmadii Muqokori ee muhiimka aheeda dhiigga badan oo ku daatay faahfaahin kama bixin. Sidoo kale deegaano aada u fara badan oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe sababta ay uga baxday ilaa iyo iminka faahfaahin kama bixin. Waxaa ka mid ah degmadii Aadan Yabaal oo taliyaashii ciidamada ay ku sugan yihiin gebi ahaanba laga soo cararay. Haddaba tanina waa far ku godan dowladda Soomaaliya iyo su'aalo la isweydiinayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay isweydiinayaan. Gobolka Hiiraan marka la eego, shalay waxaa tegey hub iyo saanad military oo ka imaaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la wareegay maamulka Cali Guudlaawe oo u dirsaday Hiiraan ee aan dagaalka argagixisada shaqo ku lahayn. Waxaa laga cabsi qabaa hubkaas inuu galo gacanta qabaa'ilada ay gataan, sidoo kalena halkaasi ay qalalaaso ama beeluhu isu adeegsadeen. Dowladdu hubkaasi sidii loo xakamey lahaa ilaa iyo iminka kama hadal, sababtoo ah in hub inta layska soo geliyo gudaha dalka sharci darro ah oo wax sharciga ku socono dowladdii federaalka aysan waxba ka ogeyn waa sharci darro, wax la qaadan karana maaha. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa markaasi ay ka mid tahay. Adiga si guud marka la eego ciidamada macawisleyda sirta ay banaanka keeneen, sidoo kale aamusnaanta Cali Guudlaawe ee ku aadan dagaalkii argagixisada, dowladda Soomaaliya aamusnaanteeda si guud marka la eego, aragtidaada sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada nagu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Mahadsanidii.